Maxaad ka ogtahay muranka dhanka xadka ah ee ka dhex qarxay labada dowladood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka? Muranka dhanka xuduudda ah ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo iminka gaadhay miiska Qaramada Midoobay ayaa iftiimiyey wax lagu tilmaami karo xifaaltan qarsoon ama muran ku saabsan hoggaanka gobolka oo u dhexeeya labada waddan ee deriska ah ee Khaliijka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sida ku cad qoraalada iyo warqadaha loo diray Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee labada dal, waxaa muuqata in farqiga u dhexeeya labada dhinac iyo muranka sohdimaha ah uu sii kordhay, waxaana laga yaabaa inay jiraan khilaafyo kale, taas oo keentay in la waajaho Qaramada Midoobay, iyadoo ujeedadu tahay in la isku dayo in la caddeeyo xuquuqaha madax bannaanida caalami ahaan, sida ay qabaan falanqeeyayaasha kiiskaasi. Inkastoo khilaafkan iyo arrimo kale oo la xidhiidha khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka, haddana dadka kiiskani dheendheeya ayaa aaminsan inay weli jirto fursad wanaagsan oo lagu soo afjari karo farqigaasi, xataa si ku meel gaadh ah, iyadoo la ogyahay inay jiraan dana guud oo ka miisaan culus qodobada ay isku maandhaafsan yihiin labada dowladood. Si dhif iyo naadir ah ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muranka xuduudda Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku aadan deegaanka Alyasaat oo uu soo shaac baxay kadib warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay 18kii bishii Maaraj ee sanadkani xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, taas oo ku saabsanayd ku dhawaaqista Imaaraadka Carabta ee Alyasaat oo ah meel Imaaraadka laga ilaaliyo baddeeda. Warqadan ayaa xukuumadda Riyaad waxay ku tilmaantay in ku dhawaaqista Imaaraadka ay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga ah iyo in aanay tixgelin ama aqoonsanayn wax kasta oo sharci ah oo ay yeelanayso goobtaasi. Imaaraadka Carabta ayaa fariin cad kaga jawaabtay 16kii bishii Mey ee sanadka kani deegaan muraneedka Alyasaat oo ay ku taallo dhulbadeedkeeda. Haddaba muranka u dhexeeya labada dowladood ee Khaliijka ugu awooda badan ma waxa uu ku kooban yahay keliya taa khilaafka deegaanka Alyasaat oo laga ilaaliyo badda dalka Imaaraadka, mise waxaa jira arrimo xifaaltan siyaasadeed oo qarsoon? Warbixinada ay qorayeen wargeysyada aan ahayn kuwa Carabta ayaa muddo dheer ka hadlayay waxay ugu yeedheen saaxiibka cadowga ah, taas oo ah in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo tartanka juquraafiyeed iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya labadaasi dowladood. Dadka falanqeeya istaraatiijiyadda juquraafiya ee Khaliijka Carabta ayaa sheegaa inay jiraan murano badan oo dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka, sababtoo ah xuduudaha qaar ayaan si cad loo kala saarin. Mararka qaarkoodna khilaafyadani waxay soo baxaan gaar ahaan marka ay jiraan khilaafyo kale oo qarsoon oo aan ahayn kuwa xadadka ah. Khilaafkani ayaa la aaminsan yahay inaan la eegi karin xaaladiisa guud ee muran sohdima ah, maadaama ay jiraan kala duwanaansho qarsoon oo u dhexeeya labada dowladood ee Khaliijka ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Kala duwanaanshiyahan ayaa lagu sheegay inay la xidhiidhaan tartan dhaqaale oo gaar ah, maadaama Sacuudigu isku dayayo, iyadoo la marayo hiigsiga 2030ka, inuu noqdo dalka ugu muhiimsan gobolka, wuxuuna isku dayayaa inuu noqdo xarunta dhaqaalaha adduunka, halka Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, loo arko inay u tartamayso isla meeqaamkaasi. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal ay ka mid tahay arrinta Yemen, oo ay ku kala gedisan yihiin hadafka iyo taageerada ciidamada maxalliga ah ee Yemen ka dagaalama, Afghanistan iyo loolanka saameynta ay ku leeyihiin dalalka Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo weliba wadamada Waqooyiga Afrika dhaca. Ayaa la aaminsan yahay in isriixriixa siyaasadeed ee aagagaasi uu saameyn weyn ku leeyahay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Baadhista lagu faaqidayo khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu daray inay jiri karto kala duwanaansho gudaha wadamada soo saara shidaalka ee ku midaysan shabakada loo yaqaano OPEC, iyadoo Imaaraadku ay isku dayayaan inay muujiyaan awoodda ay ku leeyihiin gobolka, halka dalka Sacuudigu ay sidoo kale leedahay istaraatiijiyad u gaar ah marka la jooga wadamada ku bahaysan shirkada soo saarta shidaalka ee OPEC. Sharci ahaan uma taalo Qaramada Midoobay inay ka go-aan gaadho sohdinta iyo kala soocidda xuduudaha, balse waa arrin ay tahay in dalalku si laba geesood ah ay u xalliyaan khilaaf kasta oo ka dhasha sohdimaha iyo xadadka u dhexeeya laba dal. Sida laga soo xigtay Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, aagga badda ee loo yaqaano Alyasaat oo ah ubucda khilaafka ee labada dowladood waxaa ku jira jasiirado badan oo leh biyo ku hareeraysan, waxaanay ku taallaa Koonfur Galbeed ee Abu Dhabi oo ku taal xeebta kala qaybisa Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka.